Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha iyo wasiiradda iyo marti sharafka iyo beeraleyda iyo aqoon-yahanka iyo cidda barnaamijkan isku soo dubaridaba aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhowaadaan leeyahay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka beeraleyda. Guddida toddobada xubnood u sarreysa oo fulinta waan ka mid ahay. Waxaanan ahay dadka beeraleyda ah u beeray inay nafcana ka helaaniin, dadka ummadda la noola wax ka saboodaaniin, ugana faa'iideeyaan oo maaragtay lagu daydo, role model u noqdaaniin. Meeshaana 4 maalmood baan waxaan ku qaadanaynay tababar quality ah. Wax badan baanu ka faa'iidnay, isdhexgal cilmi baanu ka helnay, aqoon badan oo kaa naga dhinayd baan noogu kordhay. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay ururka FAWSAM oo soo agaasimay iyo Maxamed Saalax oo agaasimihii cilmigana siinayaya, aad baan ugu hambalyeynaya. Dhammaan waxaan leeyahay hawlka madaal wali waa hogadii. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay horumar, waxbeerasho, isku tashi iyo waxqabad buu u baahan yahay. Wasaaradda dee waan wada shaqaynaayoo maadaama aan ahay madaxii beeraleyda, si dhow baan Cabdixakiin wada shaqaynayay si dhow. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa nin aqoon leh, khabiira. Inta uu ku soo beerayna isbeddel weyn baanu ka dareemaynaa dhinacii beeraha iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inay kasii socoto meeshaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhegaysigaa dhegaysateen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aad baan u mahadsantihiin.